Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta badan. Maanta Caaisha maxay idiin wadaa, asxaabe? Kareemada waa kuwaas. Marka dukaamada lasoo xiray ee bandowga nagula soo rogay, dukaankeena kale waa kana qaybta online-ka. Meesha rabtaa lagugu keenayaa, mootaa laguu soo saarayaa, gurigaaga adoo joogtida lagugu keenayaa. Kareemadina waa kuwaan kareemadeena, asxaabteeda qaaliga ee sharafta badan. Saabuunihi waa kuwaas. Waxaan ku dhahay kareemka bodyga waa kana, kii faceka waa kana, kii faraha madmadowga waa kana, asxaabe. Kana waa liinti serumti oo liin vitamin C waa hayaa, iyadoo collagen waa taas, iyadoo kalena waa taas, iyadoo whitening ahna waa hayaa, iyadana whitening skin serum iyo cream labadaba waa ka hayaa. Waxaan ku dhahay saabuunihii waa kuwaana, inaba caadi ma ahan. Maxaa nagu cusub maanta? Maxaa wix nagu soo kordhay? Kareemkan wuu cusub yahay. Faraha madmadowga loogu talagalay, asxaabe. Waa aragtiin oo maleynaa faraha madmadowga. Farahaaga saas hadday yihiin, saanay noqonayaan, waayo farahaaga waxaa loo baahan yahay inay isku egyihiin, maasha Allah. Waxaa kaloo cusub waa asagana kana cusub, maasha Allah. Asagana aad u fiican yahay, waayo gabdhaheeda quruxda badan, waxaan ku dhahay iidi isku diyaariya. Iida korkaaga inuu qurux noqdo oo korkaaga aa dhaqdid isku day. Alaabahan korkaa lagu dhaqdaa. Waxaan ku dhahay wuxuu kaa dhigayaa, maasha Allah, nali nuurkiisaan ku dhahay uu kaa dhigayaa, inaba caadi ma ahan. Ilays body cleanser wakaas. Waxaan ku dhahay jirkaaga qurux uu ka dhigaa, inaba caadi ma ahan. Si fiican mu aragtiin, asxaabey? Wakaas, wuuna weyn yahay, maasha Allah, quruxuu kaa dhigayaa. Waxaan ku dhahay labadana maanta nagu cusub. Kana faraha madmadowga, hadday farahaaga madmadow kaa leeyihiin, kareemada iyo waxaas ay madow kugu reebeen, waxaa waaye wuxuu kaa dhigayaa whitening. Kana waa kareemka wejiga, isagana oo wejiga, maasha Allah, qurux kaa dhigaya oo inaba caadi ahayn. Waa isaga kaligiisa isticmaaleysid. Waxaan ku dhahay yaan lagaa dhamaysan alaabtan, yaan lagaa dhamaysanin. Waxaan ku dhahay iidi isku qurxihe, iidi isku qurxi. Waxaan ku dhahay dhalo iska dhig, nali nuurkaas. Waxaan ku dhahay kana waa face washyadii oo ayagana fitamiinaad ah oo aad iyo aad u fiican. Tan waxaa loogu talagalay, asxaabi, face washtan waa kana oil remove waa la dhahaa. Oilkay dhameyneysaa, waxay dhameyneysaa oilka, saliid dadka yacni wejiga saliidda leh ka dhameyneysaa. Waxaa kaloo idiin haya saliidihii quruxda badnaa. Waatana saliidda tinta, nafaqadeeda, shaambadeeda way iswataan. Waxaan ku dhahay, asxaabi, waa set iswadata, set oo full oo iswata waaye oo maasha Allah inaba aan caadi ahayn. Haddaa rabtid tintaada inay kuu dhadheeraato, haddaa rabtid tintaada inay kuu noqoto, waxaan ku dhahay seen fardood la moodayay, haddaa rabtid inaad noqotid, waa kana. Hal bil wax ka yar, waxaan ku dhahay 2 week, tintaada maasha Allah ay ku noqonaysaa. Guarantee ay leedahay. Waxyaalo badanaa ku jira saliidan oo sir ah. Waxaan ku dhahay laga faa'iidaysta, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Kana maxaa waaye? Kankii wejiga lagu dhaqaayo, mashiinta wejiga lagu dhaqaayo. Wejigaaga hadduu dulduleel leeyahay, haddii waxaas dhan leeyihiin, waxaan ku dhahay way kaasoo saaraysaa mashiintan. Wejigaagana waxay kaaga dhigaysaa dhaalo nadiif, maasha Allah. Kana idiin soo haray. Kan waxaa asxaabi dhuxusha lagu cadeyda ilkaha waa maasha Allah, cad cad quruxay idinkiiga dhigaysaa ilkaha. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan dhuxushan, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa idin dhahay, asxaabe, kana waa isagana, kana waa hayaa nafaqooyinka wejiga, uunsiga guriga carafkaaga dhigay, saabuunta black soap waa oo whitening la iyadana, serumtaasna, collagen-taas waa idin hayaa. Collagen-taas waxay u fiican tahay, asxaabe, dadka wejiga dhiig roorka ku leh, xididada oo yacni xididada ku leh ay u fiican tahay, xididada gadgaduudka ah, indhaha korkooda, meelahanayta oo daamanka, wejigaaga dulduleel hadduu leeyahay, waxaas dhan way buuxinaysaa. Kaas kor ii saaran midka hoose waxaa waaye hair remover, waa tinta xaada haddaadan rabin lugaha, gacmaha, wejiga waa iskaga dhameyn kartaa, xaaduu kaa dhameynaya. Kan korena waa face mask waaye, face mask black waaye isagana. Waxaan ku dhahay maasha Allah, isagana wejiga markaa ku dhisid wixii wasaq dhan uu kaasoo fujinayaa. Kan kaloo meesha noo saaranna waxaa waaye isagana vitamin C cleanser waaye, wejigu isagana u fiican yahay. Waxaan ku dhahay fitamiinaadkiisi wixiisa dhan way ku jiraan, waa anti aging, maasha Allah, inaba caadi ma ahan.
Waxaan ku dhahay asxaabi, alaabtan alaab khatar waaye oon inaba caadi ahayn aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay kasoo daahin, soo dalba, dalabaadka waa xaggaaga. May fahanteen? Haddana hore hore idinkugu soo jeedinaa videoga si aa aniga ii fiirsataan soo aan wejigeyga ku noqday. Ani kareemadana yacni aa marsadaa, aa isticmaalaa, saabuunahan wax walbay wataan, mashiinta wejiga lagu dhaqo, wax dhan. Bal anigana asxaabi ee arka alaabtina waa aragteena umaleynaa. Vitamin C ayaa yaala, vitamin D ayaa yaala, vitamin E ayaa yaala, saabuunaha wejiga ayuu nooca ay helaysaa. Waxaan ku dhahay alaabahaas faraha madmadowgana haddaa intaa daawo ismarisa oo madowga dhan uu faraha kaaga soo haray, waxaan ku dhahay hadda alaab oo khatar oo kala kacsan oo waxaan ku dhahay ka daba tegaysid madmadowga oo farahaaga laga dareemeynin inaad kareem marsatay, adiga dhan isku kalar aad noqonaysid aan ku haya. Kareem wejiga waxaan ku isagana haaraha madmadowga waxaas dhan kaa bixinayo. Waxaan ku hay kareenka gacmaha lugaha, whitening ku siinayo, qurux kaa dhigayo, adi dhan isku ekaanaysid, fitamiinaha jirkaaga siinayo, kii jirka lagu dhaqayo inaba caadi ahayn oo kan ah. Inaba caadi maaha asxaabi, jirka smooth uu ka dhigaa, qurux. Waxaan ku dhahay marka asxaabteyda qaaliga ah, waana kana, waana aragtay oo maleyna. Waa kana baasha ilkaha cadcad kaaga dhigaysaa. Tan waa tii ilkaha loogu talagalay oo ilkaha cadcad, maasha Allah, dhuxul waaye, ilkahaagana quruxay ka dhigaysaa. Kana waa kareenka wejiga, maasha Allah, wejigaaga madmadow waxaas dhan ma ku reebaayo, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa liisho. Wuxuu u fiican yahay faceka, face cream waaye, kaligiisa isticmaalaysaa, wax ma ku daraysid. Tanna waa tii oo lagu dhaqaayay wejiga lagu dhaqayaa. Waxaan ku dhahay mashiinka wejiga. Alaabtan dhan haddaa u baahan tahay, waxaan ku dhahay taleefon lambarka meesha ku qoran ayaa nagala soo xiriireysaa. Waa kana hadda bitiri ma ku jiro, laakiin bitiri markay leedahay waxay leedahay afafkan badan maaragtiin asxaabi. Kanaa daar, kanaa ku xiri kartaa. Markaas saasa wejigaaga ugu massage garan, dharkaas ku siinaysaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, waa alaab aad iyo aad u fiican. Waxaan ku dhahay waa laga daba dhacay. Hee, kana way wadataa, waxay wadataa dhowr xabay wadataa, kasoo aragtiin, kow, labo, saddex, afar, afar xabay wadataa. Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan ha moogaanin. Iida isqurxiyaan ku dhahay, iida inta la gaarin suuqyada waa la xiray, dhib ma lahan, maadaama dukaankeena la xiray, dukaankeena guriga noo furan maano. Online meel walba laguu keenaa, adduunka dacaladiisa ka joogto waa soo dalban kartaa, waa laguu keenayaa alaabta. Waxaan ku dhahay yaan la moogaanin asxaabe, alaabteena waatana. Kan waxaan ku dhahay kan inaba caadi maahan. Waxaan ku dhahay jirka musqushaad geynaysaa. Horta kow haddaa idiin sheeg, yacni saa u isticmaaleysiin, musqushaa galaysaa. Waxaan ku dhahay kan jirka dhanaa marsanay, jirkaaga meel walba, xataa qoorta gadaal qof kuu maraya haddaa heshid way iska fiican tahay, si aad u marsatid ilaa dhabarka dambe u marsatid. Waa marsanay. Waxaan ku dhahay 40 daqiiqa ama 30 daqiiqa ku joogaysaa. Ilmihii yariiska qeylna raali ahaada. Markaas 30 daqiiqa camal aa ku joogaysaa. Waxaan ku dhahay musqusha isku furay hal mar biyaha. Waxaan ku dhahay wixii wasaq jirkaaga ku jirtay hal xaba ma kugu harayso. Whitening uu leeyahay, saasay tahay white uu ku siinaya, whitening uu ku siinaya, alaabo fitamiin uu ka samaysan yahay. Inaba caadi ma ahan, ha moogaanina. Iidi intaan la gaarin isdhaqan ku dhahay, khatar iska dhig, alaab herbal eh khatar iskaga dhigaan ku dhahay. Inaba caadi maaha. Faraha madmadowgaa noo soo haray, ma aragtiin kan? Ma aragtiin aan umaleynaa. Farahaaga saas madmadow hadday u yihiin, saas camal ay kuu noqonayaan, adiga dhan oo isku ekaanaysaa. Waxaa noqonaya maasha Allah, liishaa noqonaysaa oo white ah oo aad u qurux badanaa noqonaysaa. Waxaan ku dhahay kana meeshaas suu noogu soo haray. Face wash dhowr noocan ku haynaa. Tan saliiday kaa dhameynaysaa, mid kaloo fitamiinaad ku siinaysana waa ku hayaa oo ayadana anti aging, waxaan ku dhahay wejiga qurux kaaga dhigayso. Waa tan ayadana saliidda tinta kusoo hartay. Saliidan waxaan ku dhahay waa laga daba dhacay, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay tintaada hadduu jajab haddaa leedahay jajab haddaa leedahay, tintaada markaad jalada geliso inay go-eyso, hadday tintaada qalalan tahay, waxaas dhan way kaa caawinaysaa. Dadka isticmaaleen runtii aad iyo aad ay ula dhaceen, mar walba ay soo dalbadaan gabdhaha. Maasha Allah, saad uga hesheen, yacni wax tayo leh laga helaa, soo mahana saxaabe? Waa saddex iswadata, waa sid, waa nafaqadii oo madaxa iyo shaambadii tinta iyo saliidii tinta.
Kow waxaa sameynaysaa shaambada, kow waxaa marinaysaa nafaqada, hal saaca ku joogaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Marka waxaa ku dhaqay biyo qabow, shaambadana waad ku dhaqaysaa. Markaas kadib tintaada waa qalajine, ama foonee ku qalaji ama shukumaan ku qalaji, waxaa rabteed ku qalaji. Tintaada waa qalajine, saliiddaa ku shubaysaa, gacantaada 15 daqiiqa aa ku masaaj gareyne, kadib madaxaaga waa xirane caadi. Tan iskama dhaqaysid, ayada waa la joogaysaa, waa la seexan kartaa habeenka kale. 2 habeen markaa la seexatid, haddana kadib saasaa sameynaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, saliidan inaba caadi ma ahan. Hadday tintaada kuu bixi weysay, haddaa tintaada aa isdhahday intaa ku rafaaday, aa isdhahday tintaan maxay tahay oo soo bixaynin, tintaan maxay tahay oo go-eysa, tintaan musqusha markaa qubaysanaysta buuxsamaysa maxay tahay, hadday tintaada saas kaa tahay, daawadeeda waa Ilays Natural Oil. Waatan waa saliid aad iyo aad u fiican, inaba caadi ma ahan. Face washyada waxaa idiin hayaa ayu nooc. Waxaa kaloo meesha ka marnayn, asxaabi, meesha way badan tahay ileene, kareenka qoraxda loogu talagalay, saabuunaha black soaptan waa iyadana whitening leh. Waatana black soap, tan waxay leedahay whitening, wejiga quruxay kaaga dhigay. Haddaa rabta face washa ku marsanaysaa. Kan asxaabi waa nafaqa, iyadana meesha oo weji dhaqaaga geysanaysaa asaga iyo waxaa geysanaysaa iyo kan waxaa waaysan Himalaya, dadka inta badan way jecel yihiin. Kan waxaa laga sameeyey geed talaalka, geed talaalkana whitening uu leeyahay, waa ogtahay, wejigana maasha Allah. Waxaa kaloo idiin hayaa face wash oo bariiska laga sameeyo. Waatana tan bariiska. Bariiska inaba caadi ma waa ogtihiin, looma gaaro wejiga, aad iyo aad uu fiican yahay. Whitening uu qofka siinayaa, wejigiisa wuxuu ka dhigaa light, lightna wuu siinayaa. Waxaan ku dhahay isku qabay alaabahan, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Serumyada ayuu nooc serum ahaya, skin whitening serum ahaya, ayadoo collagen ahaya, anti aging serumka ahaya, waxaa iyadoo vitamin C oil, waxaas dhan oo saliidda kaa dham. Kan saliidda daleed wejiga kaa dhameynaya. Waxaa kaloo asxaabi meesha weli ka iloobay face pack, Ilays face pack. Waxaan ku dhahay Ilays face pack waxaa waaye waxay kaa dhameynaysaa wejigaaga saliid haddaa leedahay, dulduleel haddaa leedahay, wejigaaga nabro tiro badan haddaa leedahay, ayadaa isticmaalaysaa iyo kareenkaana isku isticmaalay. Labadaas markaa isku qastid oo wejigaaga ku isticmaashid, waxay kaa qalajinaysaa saliidii. Saliidda markay kaa qalajiso, dulduleelka saliidda dhan ay kasoo saaraysaa. Kadib kareenkaana la dagaalamayo dulduleelkii iyo nabrihii iyo madmadowga, kana kaala dagaalamayo, wejigaagana liishuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay liisho aan inaba caadi ahayn uu wejigaaga noqonaya. Maxaa kaloo kuusoo haray? Nafaqooyinkana kuusoo haray. Tan waxaa waayo, waxaa asxaabay, tan nafaqada wejiga waa, iyadana waxay u fiican tahay. Tan waa dacaar, laakiin qofka ani markaa marsado, asxaabi, ani iyada waa marsadaa, dacaarta ugu jeclaa intaa wax isticmaalo, laakiin xoogaa yar way kugube, dhib ma lahan. Markaa isticmaashid waxyar, waxaan ku dhahay saasaa dhehe, way ku gubee dacaarta, waa laisla ogyahay, laakiin wasaqda dhan ay wejigaaga kasoo bixinaysaa. Wixii wasaq wejigaaga ku jira dhan way kaasoo bixinay, waxay ka dhigaysaa maasha Allah liisho aan inaba caadi ahayn. Indhaha ku gubanaya, kow indhaha ka bilaabay gubashada. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, khatar way alaabtan asxaabi, linka dabageeyo. Waxaan ku dhahay delivery waa free, gurigaaga lagugu keenayaa, soo dalbo, DHL meel walbaa lagu saarayaa. Waxaan ku dhahay asxaabi, aan isku duceyno inuu Ilaahay cudurada naga dulqaado. Xilliga iidi oo dadka oo la shaqeysan lahaa xataa waa kana saana nagu dhacday, aan la iidina dhici rabtaa u maleeya, 15 maalin oo guriga lagu jiraaya. Laakiin alaabta online kusoo dalbane, online kusoo dalba alaabta. Waxaan ku dhahay waa lagaa dabageynaa alaabahan khatarta ah. Waxaan ku dhahay alaabahan khatarta waa lagaa dabageynaya oon inaba caadi ahayn. Ilinagii maaragta saxaabi, ma aragtiin wejiga dacaarada u taabta saas waa dacaarta aloe vera gelka haddaan isticmaalo saan waaye, indhaha i gubanayaan iyo waxaa waaye, laakiin wejiga waxay ka dhigaysaa nadiif, inaba caadi maahan. Kan intaa iska dhaqda, kareenka Ilays haddaa marsataa, hee, waa lagaa sheekeynaa runtii. An hadda dadka dhan waxay dhahan mataqaanaa, maxaa marsataa, maxaa isticmaashaa, wejigaaga smooth waaye, nabar ma kaa soo baxo, saliid malihid. Ani waxaa isticmaalaa kareenkan Ilays, nafaqooyinkaas, serumyadan. Wax kale oo hadda zaa'id ah oon isticmaalo ma jirto asxaabe, wax hadda zaa'id sii ah oon isticmaalo ma jirto.
Saxaab, maxaa dhibooyaa maanta garabsaarka? Bismillah, indhahan ay gubanayaan. Inta in la geliyo rabaa umalena. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxa ani ka faa'iideysto waxaan jeclinahay inkayga faa'iideeyo. Xoogaa indhaha way dhibaysaa, dhib ma lahan, laakiin waan iska dhaqayaa. Xoogaa aan ku joogaa wasaqda dhan waxaa la rabaa inay la dagaalanto saliido, wasaqoo, madmadoow, Caasho haarihii iyo wixii ay lahaan jirta. Alxamdulilah, Ilaah iga bixiyey. Ani wejigay tan kale nabar ma lahan, maasha Allah. Dadku waxay dhahaan, "Maxaa marsataa? Maxaa saan ugu ekaatay? Maxaa ku caddaatay? Maxaa saan?" Ani Ilays lay marsadaa. Waa alaab herbal, fitamiin ay wejigaaga siinaysaa. Waxaan ku dhahay chemical ma wax wejiga kaa cunaya maahan, wax wejiga xidida kaa sameynaya maahan, wax guduud kaa dhigaya maahan. Guduud iyo markaas waa isdeynaysiin. Kan wejigaaga qaboob waa dareemay, waa ka qaboobay. Labada meel dadku gubanayaan wuu anfaca kareenkan, aad iyo aad ku anfacayaa. Waxaan ku dhahay kama gubanaysid meelahan, xidida ma yeelanaysid, wejigaaga maasha Allah waa isku ekaanaya. Waxaan ku dhahay kushkushiina waa noqonaysaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan alaabtan. Waxaan ku dhahay alaab laga daba dhacay, dadkay aad iyo aad uga heleen. Hey, waxaan ku dhahay ha isdhaafin, yay kaa dhammaanin, soo gaar hadda intaan iida la gaarin. Waxaan ku dhahay issii qurxi, qurux iska sii dhig. Kareenkan iyo kan boodhigii kan hadda sii isticmaashid, iidi runta waa lagaa sheekeynayaa. Waxaa lagu dhahaa, "Maxaa isticmaashay? Maxaa isticmaashay? Maxaa sirta aa isticmaashaa?" lagu dhahaa. Saxaabe, sirta aa isticmaasho waa Ilays. Caaisha wixii isticmaasho waa Ilays. Wixiisa ugu ekaatay waa Ilays. Kareemkan waaye, soo body, soo face, vitamin, wixiisa dhan, face packtiisa, saliidiisa, shaambadiisa, nafaqadiisa. Ani wax walbo Ilays isticmaalaa. Dadka waxaa, asxaabe, dadka qaar waxaa jiraan oo kareemkan quruxuu dadka ka dhigaa lagu dhahaa. Qofka asaga kow asaa layska fiiriyaa. Kan waa ku qurxoonaaday, kan saanu iiga dhigay. Waa inay adi kaa muuqataa kow. Maysan ahayn wax adi qurux kaa dhigin, ani qurux ma iga dhigayaan, laakiin ani qurux marka iga dhigaan, ani aan soo tijaabiyey oo ani aan ku qurux badnaado, adna waa ku qurux badnaane. Taasaan iska ogaano horta kow. Qofka asaga aan fiirino quruxdiisa ama siduu u egyahay, kadib aan wax ka gadan karnaa, soo maahan? Markaas hadda ani way aragtiin, indhihiina macalin ii ah, idiin ah, yacni macalin idiin ah. Waxaan ku dhahay nafaqadan wejiga ay marsan tahe, xoogo way xanfufinaysaa. Waxaa idin leeyahay wasaqday cunaysaa, asxaabi, yacni dhib ha u arkin inta saxan fufi iyo waxaas dhan, wasaqdii waxaas ay cunay. Hadda markaan iska soo dhaqo, smooth uu noqonaa wejiga dhan. Markuu smooth noqdo, kareenkaana dhac ku siinaa. Kareenka xoogoo markaan ku joogo kadib, fitamiinaadkan isticmaala. Marka serumyadii aan isticmaalayaa. Waxaan ku dhahay asxaabi, yaan la moogaanin, gurigaaga lagugu keenayaa. Waxaan ku dhahay moota kusoo qaadaysa. Inta alaabta soo dirsatana DHL laydiin soo dhigayaa. Alaabtan quruxda badan ee waxaan ku dhahay laga daba dhacay, ha moogaanin. Caisho waxay ku caddaatay waa alaabtan. Alaabtan haddaa rabtidna saa u ekaatid ama kasii qurux badnaatidna, waa helaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay telefoon lambarka meesha idinkugu soo qoraya, waa igala soo xiriiri kartiin. Waxaa kaloo, asxaabi, aan idinka iloobin, waxaa kaloo idiin hayaa go-yaasha sariirta ee Iid Mubaarag, daahyadii ee Iid Mubaarag ee ku qornaa waa diyaar ayagana. Yaa la moogaan, hala soo dalbado go-yada Iid Mubaarag. U diyaar garoow inay iid soo socoto. Kuwa oo qadada lagu sameynayay, ayagoo lagu sameynayay sariirta iyo wax dhan. Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak. Haddaa rabtid waa diyaar, isku diyaari iidda, wax yaraa ka dhiman. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kareemaadka isticmaal, wejigaaga oo qurux badan. Maalinta la ciidayo makeup ha u baahan, naturalkaaga ku ciid adoo wejigaaga qurux badan yahay. Marka saxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay macsalaama, macsaruur maa la dhihi jiray. Waxaan ku dhahay alaabtan insha Allah waa idinkay, dalabaadka waa xaggiina, waa xaggiina. Jirka hala dhaqo, wasaqda hala iska dhaqo. Dadka kareemada wejiga iyo gacmaha iyo lugaha bis intaa marisaan, inta kale suud ha ka noqonina. Asaga dhan jirkaaga dhan waxaa marinaysa waa kanoo ku wada cadaanaysid oo light ku siinayo, maasha Allah. Tan kale jirka iyo wejiga layaan la cadeyn, ilkahana la cadeey, gurigaa la carfiyo, uunsiga wixii dhan waa idiin hayaa. Saxaabteyda qaaligan jeclahay, waxaan ku dhahay yaan la moogaanin. Taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoraya insha Allah, igala soo xiriira. Qofka u baahan oo lagu keenayo alaabta waa diyaar. Annaga waxaan diyaar u nahay adiga quruxdaada, waxaan diyaar u nahay adiga. Dadka inta badan waxay weydiiyaan sunniyaha maxaa isku keenaa, maxaasaan. Kareemkan haddaa marsatid, wax walba wejigaaga qurux ah way kuu dhamaystirmaysaa. Madmadowga indhaha waxaas dhan way kuu dhamaystirmaysaaye, yaan la moogaanin Ilays Beauty Product.
Productiga ay soo saarta waa kareemo natural, waa kareemo maasha Allah, dad badan ay kasoo duceeyeen. Waxaan ku dhahay adigana kasoo qayb qaadaha, kasoo qayb qaada. Tafaariiq iyo jimlo waa ku bixinaa labadaba. Hadaa tafaariiq rabtid waa lagaa gadaa, jimlo hadaa rabtidna waa lagaa gadaa. Yaan lagaa dhamaysaniney, kasoo bax, kasoo soco, kasoo soco, kasoo soco, inta alaabtan lagaa dhamaysanin. Waa laisku dilooyaa alaabta, yaan lagaa dhamaysan. Iidaa soo socota, isqurxiyaan ku dhahay, saan isku dhan iska daa jac dadka guriga aa la joogtid iyo haara igalaya madow aa noqdaya, saan noqdaya. Isla hadalka badan iska daa, nafsadaada u raaxee, qurux iska dhig. Asxaabteyda qaliga, haddaa hadalka idinku badiyey iga raali noqda. Bye bye aa idin leeyahay, nabaadiino, kulan dambe oo xiiso badan sidaan oo kale insha Allah.